Mooge ayaanu ka cabanaynaa, ka cabanaynaa, ka cabanaynaa, oo wixii uunu isaga qudhidiisa ugu codaynayna cadceedda ugu taagnayn kama hayno. Madaxweyne, isbeddelkii aad sheegtay horta ma hayno.
Waa Maayer Mooge, Cabdikariin Garas, labadaa nin ayaan dhulka naga qaaday. Mudane madaxweyne, waxaan baaqan kuu soo jeedinayaa wuxuu yahay abaalka codkii aad ka heshay koonfurta madaarka Hargeysa. Mudane madaxweyne, ma waxaad nooga dhigtay?
Halkanoo duleedka Hargeysa ah shacab baa noogu yeedhay, waxbay sheegeen inay ka cabanayaan. Ugu horreyn soo dhowaada, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaannu maanta ka cabanaynaa arrintan masallaha madaarka Hargeysa, dhulkii naga galay 2012 xukuumaddii madaxweyne Siiraanyo, dhulkaas oo ahaa 64 baloog oo ka mida beertii reer Looxtuur ayaa waxay galeen gudaha xayndaabka madaarka Hargeysa. Maadaama dawladdayadii ay dan guud awgeed nooga qaaday hantidayadii, hantidaasina ay ahayd hanti aanu ku hellay sifo xalaal oo xeerka waafaqsan, xorriyadda lahaanshaha hantida gaar ahaaneedna uu dastuurka Somaliland damaanad qaaday, 64kii baloog ee naga galay gudaha madaarka Hargeysa, haddaannu nahay qoyska reer Looxtuur, waxaa la nooga oggolaaday oo dhulbeddel la nooga sameeyey 8 baloog. Siddeeddaa baloog ee dhulbeddelka la nooga sameeyey, 64kii baloog ee lanaga qaaday, siddeeddaa ka mida shan ka miday waxay ka gudbeen oo noo qortay wasaaradda duulista iyo hawada muddadii xilligii uu joogay xukuumaddii Muuse Biixi, Cumar Sayid Cabdilaahi maraya duulista iyo hawada ahaa. Laakiinse nasiib darro waxaana hor istaagay nin la odhan jiray Ciise Maxamuud Ciise oo wasaaradda howlaha guud agaasimo ka ahaa, kaas oo hor istaagga iyagaa ku salaynayey 17 baloog oo dibadda ka xiga taarka in dhulkaasna madaarku mar labaad u baahan yahay. Dabeetana aniga la yidhi saxeex 17ka baloog ee kale si aad u heshaan siddeeddaa baloog oo dhulbeddelkaa. Taa waa diidey. Waxaannu dalban jirnay, 24ka saacna ku celcelinaynay, Maayer Mooge iyo wasiirka howlaha guud baa dhulka shaqo ku leh, danta guudna maamula, iyagii ha noo yimaadaan. Muddo dheer oo aannu dalbanaynay ama aanu saxaafadda baaq uga jeedinnay, maayarka caasimaddu waa uu naga gaabiyey. Waxaase noo yimid xildhibaan Midaaya iyo Maxamed Ismaaciil Jaamac Dhagoole oo shirarka ku mateli jiray Cabdikariin Axmed Mooge, kuwaasoo noo xaqiijiyey in uu maayarku soo diray. Ugu dambayntii siddeeddii baloog ee aannu ka haynay 64ka yagii baloog, saddex ka mida oo Axmed Xasan Looxtuur oo aniga ahi aan ku qoranahay ayaa wasaaraddii howlaha guud waxa ay dhulbeddel ahaan ii soo siisay saddex baloog oo ka mid ah siddeeddii baloog. Saddexdii baloog waxaa ka mid ah kan ku dhex yaalla beerta reer Shabiin ee aynu dhex taagannahay. Warqaddii ay howlaha guud igu soo siisay dhulbeddelkan oo aan saxaafadda la wadaagi doono ayaa waxa aan ula tegey maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge si uu nidaamkii cashuur qabashada iyo aydaadda brosayskii dawladda hoose cashuur qabashada iigu mariyo. Cabdikariin markii aan warqaddaa u keenay, waxa uu Cabdikariin ii sheegay in uu jiro xafiiska maabka uu warqaddayda wax kaga dul qoray, labadii warqadood ee orijinaalka ahana uu iga qaaday. Labadii markaan u dhiibay warqad koobiyana waan ka qaado, saxiixiisa ku yaallan la wadaagi doono. Muddo sannad 9 bilooda ayay xafiiskiisa taallay warqaddaydii u baahnayd cashuur qabashadu. Waxaan isweydiinayay in dheer ama muddo badan, maxaa ka uray dhulkan dhulbeddelka lagugu siiyey? Waxaase maanta i hor timid wixii dhulkayga ka uray. Cabdikariin intii warqadda cashuur qabashada aan ka sugaayay inuu iigu qoro, waxaan u diray in ka badan 30 qof oo erga ah. Wuxuu Cabdikariin iigu jawaabay: "Adigu xaggeebaad ka soo heshaa dhulka istaraatiijiga ee waddooyinka u dhow?" Anoo kelmaddaa isweydiinaya in maayarka damac kaga jira hadalkaa, waxaa maalintii shalay toole ahayd ii caddaatay damacii aan ka filaayay maayarku inaanu dhulkan la ii soo qoray ii oggolayn. Maalintii shalay ahayd balooggan waxa seesay Ninka la yidhaahdo Xildhibaan Gacan Cabdigaras iyo Maxamed Mustafa Bidhaan oo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybaa iyo Gacan Cabdigaras oo ay Safiye Mooge dhashay, Cabdikariinna ilmaabtiyiin. Gudun yahay baa la yidhi imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Haddii maayarka caasimadda uu ka badheedhay damac inuu damco dhulkii dhulbeddelka la noogu qoray, in uu cashuurta naga qaban waayo baaqiga beertayadii ka soo hadhay, in uu beerahan iminka aynu joogno oo xayiraaddii Siiraanya saarnayd barigana fasaxa markuu dantii guud ka qaatay galbeedkana ku hayo, in uu ka jawaabi waayo 8 baaq oo hore oo aanu dirnay, waxay noo caddaynaysaa in Cabdikariin cid gaara daba socdo. Markaan cid gaara leeyahay, cidda gaarkeen sheegaya waa Muuse Dhimbil, waayo waxaan caddayn u hayaa dhul hore oo uu ka qaaday Iid Ibraahim Carte, Jibriil Food Cali.
Arrintaada dib ugu soo noqoo, inuu meesha kaa qaaday oo isagu qaatay oo adunaad lahayd, maxaa dadka ugu caddaynaysa?
Waxaan ku caddaynayaa xalay toole dadkii loo diray maayarku waranwaryada waxay ka keeneen inaanu ogeyn. Maanta iminka saacaddan aynu saxaafadeedka duubaynaa waa 12-kii duhurnimo. Haddii aanu maayarku waxba la ogeyn Gacan Cabdigaras, way gaadhay dacwaddeedu iyo seeskana wax laga qaban lahaa.
Isaga ma la xidhay xildhibaanta?
Xildhibaanku waa kay. Xildhibaanka waan garaacay, message baan u qoray, telefoonka wuu iga qaban waayey.
Gudoomiyaha degmaduna?
Guddoomiyaha degmaduna telefonkiisa waan garaacay, se wuu iga qaban waayey.
Hadda fariintaad diraysaa maxay tahay?
Fariinta aan dirayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, waxaan baaqan kuu soo jeedinayaa wuxuu yahay abaalka codkii aad ka heshay koonfurta madaarka Hargeysa, mudane madaxweyne, ma waxaad nooga dhigtay inaad bankiina tidhaa waa la xidhayaa, dhulbeddelkii hore ee madaarka naga galay beddelkiisiina ay xildhibaanadaada ay seestaan? Mudane madaxweyne, waxaannu ka hadlaynaa qof kasta oo dulman inaad wax ka qabato. Maayar Moogana waxaan leeyahay, Moogow, annagu ku sheegi maynaa, camalkaabaa ku sheegaye. Dhulbeddelka aad qaraaba kiilka ku bixinayso, wixii aad ku bixisay waannu ognahay, dhul fara badan ood qaraaba kiil ku bixisay oo caddaynteedii iyo dukumentiyadeedii aanu hayno. Haddii aanad kaa si deg dega wax uga qabanna, waxaannu la wadaagi doonnaa ummadda islaamka. Waa Maayer Mooge, Cabdikariin Garas, labadaa nin ayaan dhulka naga qaaday.
Marka u horreysa horta madaxweynahan anigu la hadlaya. Madaxweyne, isbeddelkii aad sheegtay horta ma hayno. Waxaanaan u haynin beel dhan oo meel degan oo kuu codaysay oo kuu taagnayd oo habeen iyo maalin aan seexana taagnayd baanu ahayn. Aanu ahaana ee isbeddelkiina kaama hayno, arrinna kaama hayno. Magan iyo macsuum baanu kuu nahay. Waxa weeyaan noo soo baxa koonfurta airportka ee koonfurta hawda ayaanu deegaan ku nahay. Dadka waa la haystaa ilaa madax ilaa mijin, 18 beerood oo halkaa deegaan ku ahaa oonu ku dhalanno, nudaadayadaasi ku dhalannay ayaana lagu hortaagan yahay. Waxaan ku idhi wareeg dheer baanu maraa, waxba kuma noolin, dad iyo duunyaba halkaa waanu ku cadilannay. Dee baaq dheer baanu kuu soo daynaynaaye madaxweyne, waxa weeyaana soo tixgeli, noona kaalay, cidna noo soo dir. Haddaad adigu soo bixi weydo, annagoo ka jecel haddaanu kuu taagnayn cadceedde inaad noo timaaddaa maanu jecelnay. Haddii aad dad noo soo dirto oo wax noo qabta aad noo soo dirtana, dee waanu ku hambalyaynaynaa.
Ciddaad uga cabanayso hooye madaxweynaha aad leedahay naga qabo waa kuma?
Waxa weeyaan imaka dowlad hore ma dowladdii hore shaqo iskuma lihiine, Maayir Mooge ayaanu ka cabanaynaa, ka cabanaynaa, ka cabanaynaa, oo wixii uunu isaga qudhidiisa ugu codaynaynu cadceedda ugu taagnayn kama hayno dhowr iyo tobankaa sannadood. Dantii guud ee beertayada laga jaray ayaa tu labaadna uuna weydiinaya, intii noo hadhayna na lagu haystaa. Waxa weeyaan marka aanu u tagno ee war nooga taga eenu u tagno eenu nidhaahno dee wax noo qabo oo meeshan bal waxuun farsamadeeda noo sheegna, wuuna hor taagan yahay oo amba waraaqdii aanu meesha dhignay lama qabanayo. Tii u dambaysay bishaa imaka aan taaganahay ee dhowrka cisho ah waana la soo celiyo. Waxaa la yidhi wax laydinka qaban karayaa ma jirto.
War maaha xayiraadii waana laga qaaday baa nala leeyahay, waxaana lagu haysto noo sheega. Dee waana la haystaa madaxweyne. Madaxweyne, adaanu baaq kuu soo diraynaa, ninkaasaananu haysanaa, nin kale anugu labaynba maayo totalis.
Waay hooyo, aad baa mahadsan.
Ninkan Axmed Xasan Looxtuur baa la yidhaa. Cidda ugu badan ee waddankaa taarka galay lahayd weeye reerkaas, reer Looxtuur weeye. Dhulbeddel sideedkii mile loo oggolay, saddexdii gudbay ee maanyarka hor yaallay buu kani ka mid ahaa. Balooganaynu taaganay hadda. Waxaanu baaq dheer u soo jeedinaynaa dadka koonfurta Hargeysa, dowladdu sida ay ugu socotay inay indho dheer ku eegto. Cabdikariin Axmed Mooge inanka iyagii weeye, maayarkii dalka weeye. Waar waxaanoo indha ku dhaca ee ulajeeddada gaarka ah ee dhulbeddel baanu ka hadlaynaaye, hal balooloo danguuda qof qaatay aanaan lahayn ee indhuhu ay hayaan. War walaal, wax ka beddel.